Arabari cuqaashooda iyo xildhibaanadooda, mutacalimiintooda, haweenka, dhallinyarada, mutacalimiinta, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha Arabari gobolka Saaxil iyo gobolka Burcaba, oo aan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saaxil, jiif caaqilka gobolka Saaxil, wakiilka Arabari uga ah aan ka mid ahay. Magacayga la yidhaaho Caayidi Xuseen Cileeye. Waxaan idinku salaamayaa Arabariyow salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Arabari wuxuu ka caddaynayaa kumuu soo biirin xusbiga maanta, haruu ugu biiray xusbiga Kulmi Waddani, haraanu ugu biiray, maanta ku soo biiri mayno. Maanta waxaanu muujinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inaanu la soo wada baxayno. Waxaanu caddaynaynaa, muujinaynaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu cudud iyo codba la dhinac taagannahay iyo adduunba. Qolada isyara, qola anna midhan odayaalahoo la sheegaya annaga ah oo lalahaa Kulmiyay ugu tageen niman hablo waftiya, qoladaasi dee waa laga yaabaa malaa midhan waraabataagay ahaayeen, dee ma ahayn Arab weyne may ahayn. Laakiin Somaliland waxaanu u sheegaynaa iyo ciddii taageersama xusiga Waddani, waxaanu u sheegaynaa Arab Bari meeluu joogaba, gudaha iyo dabadda, meeluu joogaba inuu Waddani yahay. Xusbi kale ciddii naga gashaa waa iska waraabataag, dayla aniga waxid waa ka baadiyaysataaye, waa waraabataag. Mar labaad waxaa salaamaya wafdida, mar labaad waxaa salaamaya wafdida xusbiga Waddani ee Cabdulqaadir Jilaani, Cabdulqaadir Sheekh Jirde uu ka yahay hogaamiyaha ayaa mar labaad salaamaya.